Buuri taa kaga yeeli mayna buuri.
Nagu sasabaysa.
Ninkana loo soo diray buuri, eg.
Siciid Faahiyaa loo diray des adiga arkay inuu tegey.
Waa ka muxuu keenay Siciid Faahiya haddaba? Markaa waxa wey Gadabursow.
Markay telefoonka laga qaban waaye buu yidhi.
Idhagayso, muxuu keenay ninkaasi buuran ee Furlabe? Inuu rag ka keeno ugaaska oo la soo mariyo oo war loo dhiibay oo la yidhi wax badan baa la ogolaanayaa. Eeg, wax badan baa la ogolaanayaa laga yidhi ugaasku. Markaa rag buu soo diray, ragguu soo dirayna waa ragga maanta Wajaale lagu soo dhaweynaya, Jigjiga soo maray, Jabuuti ka yimida weye. Gadabuursi arrinta waa inuu fahmo wey, waa inaad fahamtin wey. Odayaasheenii tegey maxay noo sheegeen? Ciise waa kuwa og hadalkii loo soo diray, waa kaa sheegaya Ciisuhu. Ee maad aragtay maxay faahiyaan aad sheegaysin inaa loo diray, maad aragtay, Etoobiya loo diray oo war loo dhiibay oo warkaa ugaaska ugee layidhi waa ka ninkani sheegaya. Muxuu markaa ka sheegay wey? Wax kaloo badan baan isiinaynaa wey, laakiinse buugga lagu dhigi maayo. Eg, wax fahma. Odayaasha Boorama joogaa maxay yeeleen wey? Waxay yeeleen inaa wax la siiyo oo maad aragtay dee maad aragtay wax laga dhigo, laakiinse buugga lagu dhigan weye. Hadalka waa inaad fahamtiin. Marka Ciise muxuu diidan yahay? Dhulkayagii haddaanu buug ku dhigan karin, ina yaroo la yidhaa maad aragtay wasaaradda biyaha iyo badda oo Saylax baad wax ka too maad aragtay xaggaa $100 ka qaadanaya, annaka taasi wax noo maha, waana runtoodo.
Oo uu ku yiri xil yaroon nin sida yada aan kabacqaad ugu noqono ma rabna buu ku yiri.
Waka
Haa.
Oo beri toolo laga qaadi karo. Eeg hadda waxbay fahamsan yihiin.
Haa.
Adiga muxuu kaagaagu kuu sheegay markaa weye? Kaagaaga Hargeysa tegay muxuu kuu sheegay? Ina Suldaan Saleebaan baa dahaba, ina Samatar baa dahaba, waa saddexda suldaan baa dahaba.
Waaska u yeedhay buu noo sheegay Ciise oo ku asuuma.
Waa been wey. Saddexda suldaan dadkooga waxuma sheegayaan. Xitaa Maxamed Casiin kaluna uu sheegay yarka yaray.
Saa u taagaa wuxuu la taaga ma naqaana been
Taagi maayo habar muu suldaanka Habar Muusaan samaynaynaa, taagi maayo. Wallaahi inuu seexan doonaa.
Bedeluu.
Taagi maayo.
Bedeluu waa runtaa, bedeluu waan bedelayna.
Waa maya suldaanka Habar Muuse haddii la sameeyo quwadiisaa jabaysa.
Diin kale, ugaasyo kale, Aaqilo kale iska samaysta. Maxayni waalay?
Ah, waa jabaysa anaka. Marka waxa weeye wuxuu ka baqayaa meesha Somaliland la yidhaaho inaa suldaan isaga bedela la sameeyo. Waxaan waa waxa weeye dhib wey. War dadku suldaan
Ninkan inaadeer eeg soo hadlay Cusleeyow, baadiyuu ka shaqeeya, waa baadiyuu joogaa. Inuu Ciise adduunka war iska hayo waxaad og tahay. Annaga maxaa naga dhigay mooge? Iyagana warka maxaa u sheega? Bal ii sheeg.
De waxa u sheega waa marka waxa weeye way isku xidhan yihiin.
Hee. Innagana waa la yidhi baan ku dhimanay.
Bayo dhaku xagga baan iska qaylinaayo tollaay ba'ay xaggan ubaa de tollaay, ninkuna tollaay buu gabadhuna ba'ay Gawdhe.
War kii Boorma jooga kuranaya maxaa dhacay? Kii jooga Quljeed baa kuranaya maxaa dhacay? Iyagoo dhulkii joogaya inagana weydiinayaanay ka sheekeen.
De waaniga kuu sheegaya, adu waxbaad fahmaysaa. Quljeed noloshiisuu eeganaya, wax lama socdaba. Magaalada Boorama laysma oga, waa lays adoonsadaa, dhagaha laga qaaday oo dadku way dhagalaayihiin. 80% dadku dhagahooga waxba ma maqlaan.
Ay, lagu dhacay.
Waa cuslay, waa qosol.
80% way dhagalaayihin oo kooraanka laga goostay. Marka waxa weeye wax badan baa jira, waxa weeye wax baanan dhacayne. Ninkaa Ciise badowgeeda arkaysa ilkaha qorqoran leeyahay talay leeyahay.
Laakiin waxay maqlaan oo keliya taan kuu sheeg cuslaayo, $100-ka ee Boorama loogu soo diro ee nin walaalkii amba gabadha amba gabadh walaashooda lagu caawinayo amba dad masaakiina lagu caawinayo sida loo cuno, laakiin dhagaha way qabaan markay lacagta urursanayaan.
Ninka dagaal arag Maye waxbay arkaan dheh.
Dhagaha way qabaan. Haa.
Waxbay arkaan.
Haa.
Ee waxba ma maqlaan.
Tuugnimo markaad waxaad oranaysaa
Oday Shirwac, oday Shirwaciiba hoosta iniga dhegeysanaya.
Ma tuugii baa jooga siyaasi Shirwac?
Waaba basaaskaasi.
Iniga dhegeysanaya.
Naa blogga u dira blogga.
May ka dayna.
Waa waa tuugta weeyaan laga seexan waayo.
Siyaasi Shirwac ufuufaan ku oran oday Shirwac masagaan oday Shirwac waa siyaasigii ma mid kale weeye kani.
Ya.
Kan maaha siyaasi Shirwac, waa oday Shirwac baa ku qoran kan, waa nin kale.
In Boorama joogaad aaminaysa nidhuku.
Isagaa ku
Maaha isagii.
Maba quraacdo kaasi.
Kan waa oday Shirwac, siyaasi Shirwac maaha.
Waxba kaasi dhama quraacdo siyaasi Shirwac.
Kii waxa doqonka ahaa soo maaha maanta dhaweyd.
Iyo habeenkii ciidda doonaya xaqal ciidka in la siiyo.
Ah, marduufku ku cuni lahaa maanta ciidda ayuu raadinaya.
Marduufkii ku soco cusley, waan kaa soo dhex galay, ku soco.
Marka Waxa weeye kaa Ciise ilkaa qoran wuxuu og yahay Gadabursiguna iyakuna wax isku sheegayn. Ka khaldani waa Gadabursi wey. Ciisuu dad khaldan maaha.
Gadarbuusiga maxay isku ogeysiin lahayiin wax?
De waxa weye waa hunguri qaatayaal wey, dowladda u shaqeeyaan, sirta dowladda ma dhiibayaan.
Way baahan yihiin, way baahan yihiin. Waa nin baahan gob ma.
Ya wallahi inayna baahnayn.
Midda kale Taalaa loo dhisay.
Suldaanada wax ka lacag badan ma jirto.
Way baahan yihiin, way baahan yihiin, waa run. Gabadhaas way baahan yihiin.
Way baahan yihiin wallaahi hadday baahnayn.
Way baahan yihiin.
Ciisana maxaa kuma gorgortameen dhulkooga? Isaaqna mabuu u go'diyeen, muu yidhahdeen Ciisow kaalaya dhulka Samaroon. Wallaahi way baahan yihiin. Samaroon wax ka baahi badan ma jiro, Ilaahun baa dhargin karaa.
Wayna shaqaysanayn.
May Waxaa dhargin kara eeraboorkooda loo furo, dekadahooda la furo. Gadaburshigu waxaa lagala dagaalamay resourcekii, waxa dhaqaalihii soo geli lahaa, ilihii dhaqaalo dhan baa laga xirxiray.
Maxaa la dhahdaa, dikadii.
Dekadihii cashuur xoogaa la saaray, jidad laamiyo fiican male. Iminka inanka Seylac jooga kalluunka ma keeni karo, Seylaco ma keeni karo, Boorami dhulkaa ma keeni karo.
Awdaley, waad ogtahay, dhegayso imika Awdal in adeer ninkaan jira oo Boora ma jooga, weligaa wax isiimaad ka tiri.
Dee ku siin maayo.
Ilaahay nooma baayo.
Wuxuu kuu siinayn wuxuu isleeyahay 40 baa soo baxaa dhamaanaya.
Siina ka gaajoonayso.
Ilaahay nooma baayo.
Ninkan Gadaburshe dukaanada kule Boorama afarta qascadood Hargeysu ka soo iibsadaa, kiishka bariiskana Berberu ka soo qaataa, cashuur dheeraada bixiyaa.
Naa koob isma waraabiyaan reer Boorama, alla ilaahay.
Waxba isma siiyaan.
Isma waraabinayaan, wax isku waraabinayaan.
Koob biyo isma waraabiyaan.
Noloshaa ku adag.
Anu saan baan u fiiriya, wallahi waan yaabayba.
Isma waraabinayaan, isma waraabinayaan, waayo kiishka bariisku Ilaahay ogyahay Berbere ka soo qaata iyo afarta qascadood caanaha bakhaar ku yaala Hargeysa ka soo qaata. Markaasay dadkan dad la curyaamiyey oo loo fikiray 40 sano.
Lama curyaamine, Qalbigay gaajo ka yidhi in adeer anu waxaan garanayaa beer anigu aan leenahay 40 kiish baa sanadkii ka baxo oo adhuudha. Yaa kiishka hadhuurka imsaa la siiyaa?
Dee war uma hayo. Intaa la
Waxay hadhi haystaan waad yaabi, waxay loo haystaan ma waad yaabi, haddana adun bay lacag kusoo
Haluurka baana ka cunaa, anaku kalluun baan cunaa, isku filanay.
Anagu hadhuur managa cunna.
Ma cunaa anaku waa
Anigu hadhuur baan cunaa hadda, adigu haddaad kalluunka cunto, anigu waan iska aamusa.
Haruurka annagaa cunaa
Dee hadhuurka waxaa laga sameeyaa alxooxdii, waxaas waa la dhaqaayo ahaa.
Innagaa cunee.
Aadama, hadhuurka ma cuntaan ilaa Gabile?
Aa, inaad kanu haruurka waa cunaa.
Dee anigu garowgaan cunaa, hadhuur ma cunno.
Haruur iyo gorow soo isku mid maaha.
Dee garowga anaaba cuno garowge.
Gorowgu waa haruur.
Haa, garowga caanaha ku cunaa garow.
Qamadida hadhuurka.
Arrinta hadda aad ka doodayseen, eed Gadabuursiga fahmi lahaydeen.
Ku soco Aadam, ku soco.
Eed Gadabuursiga fahmi lahaydeen, waxa weeye Gadabuursigu, qof baa yiri Gadabuursigu iskuma xidhna. Waa runtii, Gadabuursigu iskuma xidhna. Gadabuursigu xataa isku dhaqan maaha, iska ilaaliya, fahmi. Gadabuursigu xataa waa kala wada dhaqan. Gadabuursigu midda kale ma cabsi ma qabo. Waan kaga baxay madaba hadalka. Cabsi xataa ma qabo Gadabuursigu, moogta.
Ayaa marhadan haa.
Anaa hadlaya soo maa mise bahalka jeebka igu jira? Marka Gadabuursigu xataa mataqaana cabsi kuma jirto ay maaragtay in cid kale ay soo weerartay iyo wax noocaa iyo maxay waxaas kuma jiraan, sidaa uma fikiraan. Laakiin markaad Ciisahoo kale eegto, Ciisuhu hadidaad buu dareemayaa, dad badan inuu cadow leeyahay buu dareemayaa. Marka naf ahaan baa tidhi isku duubnaada oo taasi waa taa. Laakiin nin cajaladda hadda isku filan ayna dhegeysiisay, marka loo fiirsado hadalku wuxuu kusoo koobmaya xafladdii inaanu dhiganaanu rabnaa uman anuu fahmay, haddaanan qaldanayn de kolley waan ka doodaynay. Arrinta la xalmaasha hadalladuu yidhina gabadha tafiirta uga jawaabtay oo hadday TikToker tahay iyo hadday dhulka tahay, deegaankan uu leeyahay Salal waxaan u bixiyey annagaa ka talina, taasina gabadhaasaa u jawaabtay oo ku tiri halkeed ka joogtaa. Mid baan se fahmay, waxaan fahmay waxaan Isaaqu rabo ee uu raadinayo ee maaragtay nimankan Ciisaha ay rabaan inay goor walba qanciyaan iyaa anigu aan fahmi laaya. Haddaan markaa ku soo dhowaado, waxaan u malaynayaa waxa la qofka la marxabaysiinayo Ciise iyo waxaa ma ahe, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ciyaarta ku jira, isagabay inta badan maaragtay nimankan Isaaqo ay rabaan inay marxabaysiiyaan. Taasi waa taa. Haba se ahaatee, Ciisuhu kuma qanacsana xilalka iyo maxayga iyo waxaan awalboodna siin lahayd bay leeyihin, laakiin waxaanu rabnaa xafladda iyadii waatan kaga dhegan tahay. Xafladdaa laga joojiyey Ciisaha waxay ku tahay waran ku taagan oo xafladdaa inay dhigtaan bay kaga dhegaysaa. Iyo buuggaa yar meesha ay la yaacayaan. Hadday buuggaa yar iyo waxa yar meesha ay la yaacayaan ay samayn waayeenna, reer jabay bay isku arkayaan. Laakiin Isaaqana ay weydiinayaan inay buugga iyo xafladda meesha ku samaystaan ma hayo, sababtoo ah Isaaq waa kuwa u ogolaaday ee yiri ha dhigtaan. Laakiin maxaa Isaaqa bedelay? Ciisuhu ha isweydiiye. Aqligaab baa tahay Ciisow, isweydii: yaa bedelay? Yaa kuu diiday? Arrintan aad Isaaqow Isaaqowda hayso, dee Isaaq ma kuu ogolaan karo. Raggii meesha lahaabaa kuu diiday. War dee qalad mise sax? Raggii meesha lahaabaa diiday in meesha lagu dhigo oo dhimashada ka dooratay. Markaa xafladaasi iyo hawsha aad waddo kuu suurtogeli mayso. Qoladan Isaaquna aad bay nabaro u qabaan, bawday ka jaban yihiin, way nugul yihiin, way is ilaalinayaan, waa aad bay u maaragtay isku ilaalinayaan. Oo dee maanta Ciisaba may barbariyeenba haddii ayna mataqaana ay lug ka jabneen. Marka kolley taasi waa taa. Gadabuursuga
Waxay la ka jaban yihiin ninba jirta, way u badheedheene ee ragga Samaroon maxaydan ay dhulkooga ha dhacsadaan. Isaaq wuu badheedhay.
Inaad ragga Samaroonte, anigu waxaan aaminsanahay ragga Samaroon warba iskuma hayaba, maba is ogaba.
Ilaahay bay leeyihiin marka Ilaahay baa u maqan marka.
Maba is oga Maba dee ilaa saad ka dhigaysaanba maahaba, laanna dadku markay jabaan ay ducuuf noqdaan oo ay baaba'aan ee maxay ay noqdaan, iyagoo isku duuban baa la arkaa. Laakiin Gadabuurso xanuun lamaba gaadhsiin baan anigu arkaya. Horta haddii aan qaldanahayna ii sheega.
Adamow, video baan daawanayaayo oo TikTok soo dhigo. Siciid Faahiya duur baa la socdee.
Ya duura.
Siciid Faahiyaa la socda qoladii.
We.
Dee waraabihii maanta soo degay.
Aa de maxaa
Waa la socdaaba macal odagii duur lalaabaa la socda.
Isaga loo diray.
Isaga dee loo diray dee mataqaanaa dee Ciise kuma le meeshan Somalilandta kuma le de wax Siciidka bahalkii Siciidkaasi dhaama. De waxa sababay odayadii la kulmay, inaad odayadii la kulmay madaxweynaha. Madaxweynuhu odayada markuu la kulmay wuxuu weydiiyey: "Waa nimankaasaan rabaa inaan soo xerogeliyo, arrintaana aan soo gebagabeeyey, inagu ila shaqeeya, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa baan rabaa inaan sameeyo." Balaankiiba usoo bandhigay, way ogolaadeen.
Oo halkay inaad ku ogolaadeen?
Berigii laabta ay gelinayeen de.
Unbaa mise way hadleenoo waa la ogyahay?
May, ma hadale, aqligaa lagu fahmaya. Walaal.
Cajalad fure miyaana ayaa may joogin?
Ya.
Aqli ahaan baa lagu fahmaya.
Cajalad baan furee.
Maan joogin inaadeer.
Ciise wax ma qariyaan.
Lagu socdeen oo dhan baa waa la soo waramay.
Maxaa
Cajalada ay furtay isku filan waxaan ka dhex fahmaynaaba gebigeygaba wixii la yidhi: annagu xilal aadna siiso uma baahnin bay Ciisihii leeyahay.
Sax.
Xilalka awalba waan meesha waan joognay, waxaanu xaqu leenahay waan helaynaa, kaamana baryayno.
Haye.
Laakiin annagu waxaanu rabnaa, adeer, waa xaflad aanu sumcaddii Ciisaha iyo karaamadii Ciisaha iyo sharaftii Ciisaha aanu ku dhiganayno gudo iyo dibadba. Kuwase xilalka kaa helaya
Ma imika hadleen?
Cajalad baan dhegeysanaa. Kuwa gudaha jooga, Kuwa gudaha jooga xilkaa kule, laakiin Ciise weyne wuxuu lahaabaad yaa diidantiin bay leeyihin.
Maanta hadleen. Okay, kuwan maanta yimidii baa leh.
Ha, markaa waxay ka dhaqaaqayaan qodobkoogii odhanayay Ciise waa wada Ciise oo nina caarama dheera, Ciise dhulka uu wada leeyahay, ugaaskana wada leeyahay. Waxay odhanayeen qodobadooda bahashi.
Inaad aniga dhegeysa, aniga waxaan leeyahay Gadabuursi hadal uma baahnaano, hadal uma banaahno. Eegata, Gadabuursi waxa u bannaan inay dagaalamaan oo jabhadani saaraan. Hadal kale ma jiro inaadeer, inaan halkan ka hadalno, inaan halkan ka sheekayno, inaan wax ka nidhaano, no, waxaasoo dhan inooma bannaano. Waxa inoo bannaan inaan dhulkaagii nin kale lasoo weydiisanayo, no. Anu waxaan leeyahay Gadabuursi Halkii ugu dambeysay buu jooga. Hadduu dagaalami waayana juuq dambe inaanan ka maqlin baan lahay. Odayaashanina war hala ulayaan lahay anu.
Soo tani inanku kuu sheegay kuleeyahay odayaashu wayba ogyihiin bayna adeer. Maxaabay dagaaltamay? Waaba ogyihiin xilalkii loo magacaabo.
Odayaashaas inaad iri dhegeysta, anigu ma aaminsanin odayaashaas inay go'aan ka gaari karaan dhulka Gadabuursi. Hadda eeg, kama gaari karaan iyagu. Waa kuwii dhuuntay, say u dhuunteen waad ogeydeen, ee habeen madow baxeena baabuur si dhilooyinka baabuur madow lagu qaaday. Kowdhe, cabsi bay ka ahay taasiba, laakiin waxay soo maleegeen may sheegin. Anigu waxaan aaminsanahay afartan Ma bixin karaan inaadeer dhulkan Gadabuursaa lagu
Hay naadir. Hay naadir. Inaadeer, odayaashani waxay u aamuseen inay runta u diidan inay sheegaan. Waxbay ogyihiin inaadeer, laakiin de waxa la cadur dhoodhowdu ma muuqato baa layidhi. Inaadeer, adigaa ogaan doona runta, maxaa la dhahdaa, insha Allah kheer Allah ka dhigo.
Adiga Intiinaa meesha joogta ma odhan karaysin afartaa oday ee Hargeysa tegay ee baahan ee mushaarada loo qoro ee mushaarada la siiyo ee mushaaradooda ilaashanaya, dhigsa inaadeer, ee mushaarada la siiyo ee wixii loo diraba. Eg, adigu markaad shaqaalo tahay, wax shaqada lagu diray si aad mushaarada u ilaalisid, dee wax waad samayni, amba ha la diido amba inaan la diidin, laakiin waa shaqadaada. Dukaanka haddaa lagu hor fadhiisiiyo oo lagu yidhaahdo dukaankaa iibi, caanaha iibi, biyaha iibi, wax ku dhex jira iibi, waad ku khasban tahay inaad iibiso, shaqaalaa tahay. Marka nimankani waa niman lacag la siiyo, waa niman maxay hayday aan shaqaysan, waa niman ku khasban waxaa loo soo dirsadaba. Hase noqote ee Gadabuursi ma matalaan dhammaantiin. Dhulka Gadabuursi ma bixin karaan, ma bixin karaan dhulka Gadabuursi oo nin kale ma kula gorgortami karaan? Ma oran karo dhulkii waan ku siinaya, lacagtaana siiya, intaanan kuu sixeen. Dee ma dhici karaysa. Wax caqli gelisa ma inadeer, caqli gelisa aniga ilama waxaas.
Waa run inaadeer, ma hadli ka waxayba dee runta u diidan yihiin, way ogyihiin waxa jira, laakiin waxay u hadlayin, waxay isleeyihiin Samroon baa kacaya. Ma fahmaysaa walaal inaadeer?
Berri iyo maantaba uu kiciyo, ilayn dhagaha meli ine waan la soconnaa waxa soo baxaya. Warkuu soo bixi doonaa, Gadabuursina wuu kici doonaa, waana laga dagaalami doonaa, nimankana kurkaa laga goyn doonaa. Faa'iido ma way ogyihiin iyagu badda inaa la dili doonaa hadday arrintaasi timaadana, lagana dagaalami doono si horba looga dagaalamay. Dhalinyaraa nagaga maqan, 42 dhalinyaraa nagaga maqane, ma kula tahay inay ku noqonayaan wixii dhacay haddana oo odhan karaan lagu qabto?
Waan arkanaa inaadeer, waan arkanaa, waan arkanaa insha Allah.
Suurtagal maaha.
Xitaa ninkii ugu dambeeyey Ciise wuxuu lahaa haa, Jabuutina waan kala qaybsananaa. Caqligooga Ciise waxa ku jira.
Adeer, wuxuu yidhi Ciise faa'iido inooma leh, waxa inaan ka shakeyno faa'iido ma leh. Sheer out baad u samaynaysaa wax egnaysa inaad Dhegeysa inadeer.
Kelmadiisii ugu dambeysay Isaaq Jabuutina waan kala qaybsananaa, xaggana inoo kala qaybiyo Samaroonkani nacam meeshaba ha soo kee haba hadalka haba soo hadal qaadinaba sideedina dhadhaar iyo innaga aan wala hadalno heerkaasay taagan yihiin ba inaadeer.
Dhegeysa inadeer, egada Egada, haddii aad inaga muhiim inii tahay, wuxuu nin waalan yidhi amba nin wax doonaya wuxuu yidhi, wax faa'iido ilaada inaadeer ma jirto. Aniga ninkaasi wuxuu yidhi wuxuu doono oran karaa, gobolkaba anigaa lu odhan karaa, anaa oran kara, Somalilandba anaa iskale. Wax faa'iido iisoo kordhinaysaa ma jirno. Inaad hebel baa yidhi aanaan garanaynin oo maxaa la nin sikhraan oo meelahaas ka meersan oo meelahaas ka jooga, hebel baa yidhi saasuu yidhi, ceebbay bay inagu tahay. Sheer baydan u samaynaynaa waxyaalaha caalkood wax kasta da inaa la iska yidhahda maya. Innaga horta caqligeenu waxbay noqotayba inaan wax kastaba waa la yidhi. Hadda ninka halkaa ka hadlay maxay reerkaasi inaan moodanayn waxay naga qaadayo, waxaasina ceeb bay nagu tahay. Markaa in la adeerayaa dhulkeena saliid sambiil laguma sitee, halkaasuu inoo yaalaa. Wixii inoo yimaadana waan dilaynaa, inaad shabaduuna bilaash uma joogaan. Marka waxaan aaminsanahay anigu inaana maxay dahay odayaashani taariikhun way keeneen, waa la dili isaga xitaa iyaga haddaa la dili waay, xitaa waxa la dili waxaa laga bilaabay xaasaskooga iyo ciyaaladooda laga bilaabay. Ciyaar maaha dhulku. Marka odayaashan waxba ma bixin karaa ilma adeeraya. Taasi horta maskaxdiina geliya.
Xilalkan la wala siiyey Ciisaha maxay uga hadli waayeen haddayna wax jirin fiishi, haddayna wax jirin xilalkan lagu wala magacaabay waayo ay uga hadli waayeen odayaashu? Taa shakiga weyn taasuba ka imanayaaba inaadeer.
Waa odayaal shaqaala ah oo haddii berito la yidhahdo xilka maxaa halkan loo siiyey, nin hadli karaa ma jiro. So waa laga qaadi de, xasanada laga qaadi kowdhe. Markaa ma inta gobolka la xoreynayo ee loo imanayo, laakiin intaa kale in adeer meeshani dadka way soo badheen. Anu muhiimad waxa weeyaan dadkani eeg, dadkan kale xil kala siina iskaba dhaaf, reerkani way inoo soo badheedheen.
Reerkani dagaal bay rabaan. Haddii kalena iyagu waxay doonayaan hadday Dhulbahanta baxeen inay meeshaasi usii furnaato, reerkaana lagu bedelo weeyaan, maxaa la yidhaa, aan meeshaba deganayna inaan lagu beero, lagu bedelo saddex qabiil baa nahayoo la yidhaahdo Somaliland baa wada leenahay. Taasaa la rabaa, laakiin taasi ma suurto gelaysa? Ma suurto gelaysa, ilma adeeraya. Marka waa laynoo soo badheeray, muhiimad waa in inaguna badheerno, dagaalka qaadno. Waa intaan. War maa la seexday? Awdalna may seexatay kaati xalay xitaa waa inagu dul seexatay.